Ilka wada jir bay tahar ku gooyaana, haddii midba meel taagan yahay adhax ma feentaan. Taa waxaan uga golnaya walaal, amaan ujeedadeeda ama tudacaan markaan anigu aan kusoo dhawaado aan uga jeedaa, dee guddoomiyihiina ictiraaf buu doonay, madaxweynihiina ictiraaf buu ku maqan yahay, Imaaraadku iminka joogaaba. Labaduba markaa waxa weeyaan dee labadaa nin baynu ku dayanaaye, labadiiba hadday iminka maqan yihiin ay halkaa ictiraaf ka dooneen, shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku iyagana aan ku dhiirigelinayaa se waxay yidhaahdeen Somaliland waanu waxa weeyaan dowlad baanu u aqoonsannahay ka mid ah waxa weeyaan dowladaha ka jira deegaanada Soomaalida, waana runtii de waa dowlad Somaliland. Heshiiska ay galeen Puntland iyo Somaliland oo runtii waxa weeyaan ay qoloba meel ula kacday. Qolada Sool bari waxay ula kacday annagaana lagu duulan yahay, annagaana loo jeedaa, Villa Soomaaliya meel kale ula kacday, laakiin ujeedku intaa waa ka weyn.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga ku sugan Caydaruus Dayaxweerar oo ah xogeyaha xisbiga Waddani ee degmada Garadag. Ugu horreyn Caydaruus, waan kusoo dhaweynayaa CBA TV, kusoo dhawow.
Walaal Yaxyow, aad baan u dhowahay. Waan salaamayaa bahaweynta waxa weeyaan warbaahinta CBA TV iyo dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, kulan warbaahineedkaygana wuxuu daaran yahay saddex qodob. Oo qodobkayga ugu horreeya waxaa weeyaan nabadeynta gobolka Sanaag, oo runtii ah waxa weeyaan nabadeynihii ugu horreeyey waxa weeyaan uu madaxweynuhu ka bilaabo waxa weeyaan lixda gobol ee Somaliland. Waxaan odhan karnaa waa feyskii labaad ee waxa weeyaan nabadeynta gobolka Sanaag, oo waxaa ka horreysay tii qaramaynta oo laga soo baxay dhowaanahanba, oo waxa iyaduna qaadatay runtii maalmo badan, habeeno dhex badan, oo intii waxa weeyaan lagu jiray bahashaas laga gaadhay sal fiican laga gaadhay. Marka waxaan odhan karnaa guddidaa wadda hawshaas waxa weeyaan madaxweynuhu ugu horreeyo waynu bogaadinaynaa, shaqo fiican bay hayaan, guul baan insha Allah u rajaynaa arrintaasi. Dadkan buunbuuninaya waxaan leeyahay waa reer Sanaag, markii weli la joogo degmada Ceerigaabo cidda ku nool waxa weeyaan waa inan iyo abtigii, maha wax lasii buunbuuniyo oo laga dhigo waxa weeyaan wax weyn oo intaa kasii ballaadhan. Marka runtii madaxweynuhuna waxa weeyaan ku dhac iyo karti ballaadhan ayuu hawshaa kula yimi. Sidaan sheegaba waxa weeyaan dee degmada waxa wada jooga waa inan iyo abtigii, lamana kala tegine waxa weeyaan dadka colaadii yarada soo dhex gashay ee waxa weeyaan qalindaarka ahayd ayuunbaa kala kaxaysay. Sidaa laajkeed waxa weeyaan madaxweynuhu isagoo gudanaya waajibkiisii wuxuu insha Allah diray guddi. Marka runtii intaan ka warhayeen xogta kala socdo, nabadeyntii meel fiican bay maraysaa. Gobolkiina waa la isugu yimi, calankii caddaa baa la qaatay. Runtiina waxa weeyaan anigu haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sanaagna waanu soo arrintaa mar horena waan soo dhaweynay, iminkana waan soo dhaweynaynaa, waanan ka shaqaynaynaa. Qodobkayga labaad walaal wuxuu daaran yahay guddoomiyaha xisbul xaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Muddooyinkii u dambeeyey wuxuu safar ku joogay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Nairobi iyo waxa weeyaan degmooyinkeedaba. Runtii halkaas wuxuu u tegey shaqo waxa weeyaan ballaadhan oo waxa weeyaan sidii madaxweynaha qaranka loola raadin lahaa waxa weeye ictiraafkii iyo guddida ictiraafkaba oo ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Bakaal. Intuu halkaa joogay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, howluhu gaadhay waxaa ka mid ah inay isgaadheen madaxweynaha waddanka Kenya, mudane William Ruto, runtii isaguna ahaa waxa weeye xisbul xaakimkii. Shalay wixii halkaa ka dhacay wayna ogeyn, sumcaddii Somaliland uga soo xarootayna shalay waxa weeyaan ilaa xalay waxaa qaadqaadiyay waxa weeyaan TV-yada caalamka. Runtii haddaan anu dhalinyarada xisbigana guddoomiyaha waan ku taageersannahay inuu shaqadii dastuuriga ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland u dooratay ahayd waxa weeyaan inuu xisbul xaakim matalo oo kasii ballaadhiyeyba, oo isagu u gudbay inuu madaxweynaha la raadiyo waxa weeyaan ictiraafka. Waxaan ku darsanayaa tuduc baa jira gabay ka mid ah uu tiriyey, Allah u naxariistee, abwaankii weynaaye waxa weeye reer Sanaag, mudane Xaaji Aadan Afqalooc, oo ahaa: "Ilka wada jir bay tahar ku gooyaana, haddii midba meel taagan yahay adhax ma feentaan." Taa waxaan uga golnaya walaal, amaan ujeedadeeda ama tudacaan markaan anigu aan kusoo dhawaado aan uga jeedaa, dee guddoomiyihiina ictiraaf buu doonay, madaxweynihiina ictiraaf buu ku maqan yahay, Imaaraadku iminka joogaaba. Labaduba marka waxa weeyaan dee labadaa nin baynu ku dayanaaye, labadiiba hadday iminka maqan yihiin ay halkaa ictiraaf ka dooneen, shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku iyagana aan ku dhiirigelinayaa inay nabadda iyo waxa weeyaan qolqoljoog iyo qurba joogba in laga shaqeeyo nabadda iyo ictiraaf raadinta iyo waxa weeyaan de wixii waddankaba ku hormarayo in laga shaqeeyaan insha Allah iyagana ku baarigaya.
Halkaa waxaan kaga baxayaa shaqada fiican uu qabtay guddoomiyaha xisbul xaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ciro. Qodobkayga saddexaad wuxuu daaran yahay, Yaxya walaal, heshiiska ay galeen Puntland iyo Somaliland, oo runtii waxa weeyaan ay qoloba meel ula kacday. Qolada Sool Bari waxay ula kacday annagaana lagu duulan yahay, annagaana loo jeedaa, Villa Soomaaliya meel kale ula kacday. Laakiin ujeedku intaa waa ka wen yahay, ujeedku intaa waa ka wen yahay. Ujeedku waxa weeyaan dee maaha markii ugu horreysay Puntland iyo Somaliland heshiis wada galaan, horey wada galeen, dantoodaa ku xidhan in heshiis wada galaan. Nabadgelyada waxa weeyaan bariga Somaliland baa ku xidhan, iyaga dan uga jirtaa, ganacsiyada deegaanadaas barigaa furmaya, dee waa issue weyn baa ku jira.
Waay Caydaruus, maxay muhiim u tahay ama sideebad u aragtaa in markii ugu horreysay ay Somaliland awal haddii heshiis xataa la gasho Puntland may shaacin jirin, laakiin maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya in Somaliland heshiis la gasho, weliba wasiir aan ahayn wasiirkii arrimaha dibadda uu heshiis la soo galo, arrintaasi dadku siyaabo kala duwan bay u arkeen. Arrintaasi adiga ma sax bay kula muuqataa?
Haa Yaxyow, runtii aniga arrinkaas sax bay la muuqdaa. Sababtu saxda la muuqdaana waxa weeyaan dee way hadleenba, waxay yidhaahdeen Somaliland dowlad bay yidhahdeen, marka inagu dowlad baan hayn. Marka horta anigu maanta dee maamul goboleed ku sheegi maayo Puntland, oo waxaan leeyahay Puntland baan leeyahay. Se waxay yidhaahdeen Somaliland waanu waxa weeyaan dowlad baan u aqoonsannahay, ka mid ah waxa weeyaan dowladaha ka jira deegaanada Soomaalida, waana runtii de waa dowlad Somaliland. Marka waxay sheegeen oo dee aan xalayba ku arkaynay tiifiyadooda iyo dee baraha bulshadooda inay baasaboorkeenni iyo calankeenni iyaguna runtii halkii ay markuu inagu gaadhsiinay iyaguna ay nala garteen oo yidhahdeen baasaboorka Somaliland waxaa lagu tagay Imaaraadka iyo waddamo kaleba. Marka runtii dee ragga intaa inoo ogolaaday inaynu horumar gaadhnay, dee iyagana waxaan leenahay insha Allah dee horumarka insha Allah waynu la wadanaayo, heshiiska insha Allah dee waynu ka wada shaqaynaynaa. Marka danta keliya ta maanta ku jirta waxa weeyaan waa in annagu aan ka dhigno haddaan nahay xukuumadda xisbul xaakimka Waddani inaanu bariga Geeska Afrika kula noolaadno nabad, diblomaasiyadna ku wadno baanu doonaynaa. Inaan digdig iyo waxa weeyaan dagaalo iyo hub iyo qoryo ku wadna ma doonayno. Waxaan doonaynaa halka yoolka aan u soconno iyo hadafka aan u soconno inaan ku gaadhno waxa weeyaan istiraatiijiyad qorshe oo balaan leh oo waxa weeyaan dee shacabkuna insha Allah arki doonaan. Billahi tawfiiq.
Puntland iyo Somaliland dee waxa u dhexeeya maamul laga dhisay magaalada Laascaanood. Puntland iyo Somaliland miyaan la odhanaysa mama soo gaari karaan inay heshiis galaan daaye?
Yaxya, waa runtaa, laakiin anigu koodhan maa maamul goboleed waxa loo yaqaanaa Sool Bari baa la yidhahdaayo, waxa weeye gobol ka tirsan Somaliland oo gacan ku rimis oo waxa samaystay Xasan Sheekh baa samaystay. Sababtuu samaystayna waxa weeyaan si uu isugu garaaco waxa weeyaan labada beelood ee walaalaha ee Harti inuu isku garaaco ayuu doonayaa. Se waxa weeyaan dee inuu isku garaaco iska daaye, Jimcihii waxaanu joognay in godkii Jilaca oo madaxtooyada u jira wax ka yar 5 kilomitir inuu waxa weeyaan dee wixii ka dhaca awgeed. Marka Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya waxaan leenahay war intaad ku daalaysaan waxa weeyaan dadkan walaalaha ee dee reer Somaliland wartiiniin iyo ka taliya oo waxa weeyaan godkaa Jilac baa idinku dhowey, dee bal insha Allah halkaas baan dib eegi doonaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.